بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabka Riyaad الصaalixiin, baab الصبr. Laba maalmoodna waa kala maqnayn oo naga baaqday, maantana waan dib dhacnay. Wacalaa kullin, xadiidka 12aad oo baabka ah ayaan joognay, xadiidka 27aadna kitaabka ku ah. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم، ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. متفق عليه. Abu Cabdiraxmaan magaciisu inuu yahay Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Allah ka raada noqdee, waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi: kaannii waxaad moodaa buu yidhi anigu anduru inaan fiirinhayo ama eegayo ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggii inaan eegayaad moodaa sidaan u xusuusanahay dhacdadu, yaxkii ka sheekaynayo nabiyan min alanbiyaa'i, nabi nebiyada Allah ka mida, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim, naxariisyada Allah iyo nabadgelyooyinkiisa korkiisa ahaadeene, korkooda ha ahaadeene, ka sheekaynayo nabi nebiyadaas ka mid ah oo darabahu ay garaaceen qowmuhu, tolkiisii ay garaaceen, fa admuuhu ama fa admowhu, ay fa admowhu macan ay dhiijiyeen oo ay dhiig ka keeneen. Intay garaaceen oo ay ka dhiijiyeen ayuu ka sheekaynayay. Wa huwa isaga oo yamsaxu dama can wajhihi, dhiiggii ay iyaga ka dhiijiyeenna wejigiisa ka tirayo. Wa huwa isagoo leh: allaahumma allahayow, ikfir u dhaaf oo saamax wey liqowmii, tolkaygii saamax, fa innahum iyaga laa yaclamuuna, ma garanayaan, waa jaahiliin, dhibka ay iisu geysanayaan iyo dheefta ay isdhaafinayaan ma garanayaane, Ilaahayow dhibtan ay geysteen ka saamax dhahayo oo ka sheekaynayo, saan u xusuusanahay inaan haddaba eegayoon fiirinhayo ayaad mooddaa buu yidhi Cabdullaahi. Nacam, rasuulkii Allah oo ka sheekaynaya nabi nebiyada Allah ka mid ah, midkuu yahay ma magacaawna, nabi hebel waaya baa la yidhi, nabi nebiyada reer Bani Israa'iil ka mid ah la yidhi, ma ahee Nebiyullaahi Nuux ayaa la yidhi, ma ahee Nebiyullaahi Muxamedin salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhim ayaa la yidhi. Waxaasoo dhan wax caddaan ahoo cayimane ma hayo. Nacam, intana way ka suura gashaa, dhibaatooyinkaasna badankooda way la kulmeen. Idan Cabdullaahi wuxuu yidhi nabiga nabi nebiyaasha ka mida unbuu ka sheekaynahayey, nabigaasoo qoladiisii ay ku xadgudmeen oo intay garaaceen oo ay ka dhiijiyeen, oo isna laxjeclada uu ka qabo dhiiggiisii dhulka u diidan inuu dhulka ku dhaco, waayo dhiig nabi meeshuu ku daataaye dhibaatada ka imaan kartaaye ma yaraanayso, si aynan marka aayahooda aafe iyo waxa uga noqonin dhibaato ayuu dhiiggiisii dhulka ka dhowrayey oo iska tirahayey. Nacam, saa ay tahay haddana dhibaatada ay geysteen iyo xadgudubka ay isaga ku sameeyeen buu haddana u sii ducaynhayey oo Allah u baryayo: laa rabbiyow ikfar liqowmi, tolkayga u dhaaf oo saamax, ha ku ciqaabin xadgudubkan ay galeen. Haddana waa uu cudur daaray, xadgudubka waxaa ku xambaaray inay aqoon darri ahayd, oo yidhi: fa innahum Laa yaclamuuna, ma garanayaan. Idan haddii nebiyadii alla sidaa looga xadgudbahayey, inta kale oo samadoonka ah sidaa ka daran in looga xadgudbo weeye. Marka markii ay xadgudubka uu qabsado, iyagana waxaa looga doonayaa, maadaama ay tihiin hawsha ay hayaan tii nebiyaasha, in iyagana ay sabraan oo adkaystaan oo ay nebiyaasha Allah uga daydaan sabarka iyo dulqaadka. Nacam, alxadiidu muttafaqun calayh. Xadiidkii labaadu ku xigay, can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma can annabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: maa yusiibu almuslimu min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adan walaa gam xata ashawkata yushaakuha ilaa kafara allahu biha min khataayaahu. Muttafaqun calayh. Nacam, Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu iyo Abi Hurayra, Allah ka wada raali noqdee, dhammaantood laba saxaabiyo jaliil ay ahaayeen. Waxaa laga wada wariyey can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeena, inay ka sheegeen, qaala, inuu yidhi: maa wax kasta oo yusiibu ku dhaca almuslim, wax kasta oo muslimka ku dhacaa oo min nasabin daalah, walaa wasabin xanuuna, walaa hamun murugaa, walaa xasan tiiraanyaa, walaa adan dhibaato noocay doontaba ah, iyo walaa ghamun walwal ah oo kastoo muslim la soo gudbaanaato, xataa hab ahaato ashawkatu qodax weeye, yushaaku bihaa lagu mudaaye, macnaa qodax muddaay, ilaa haddii ay dhacdo kafara allaahu biha min khataayaahu, Allaha wuxuu kafaara gud uga dhigaa gafafkiisa. Dhibaato kasta oo qof muslim ah ku dhacday, noloshaani ku dhacday, ama dhib naftiisa ku dhacay ha noqdo, ama ma ahee dhib dheefihiisii ku dhacay ha noqdo, ama reerkiisii ku dhaca, ama hantidiisii ku dhaca, ama saaxiibadii ku dhaca, dhib uun si u soo gaaray oo dareenkiisa taabtay qof muslima hadduu ku dhaco, oo shardi uu ku sabro oo ixtisaabo, labadaas shardi weeye, alsabru waalixtisaabu. Sabarkii oo adkaysi ah, ixtisaabkii oo ajar doon ah, haddii uu la yimaado, wax kasta oo qof muslim ku dhaco, ha yaraadaan ha weynaadeene, Allah wuxuu uga dhigaa kafaara gud dunuubta uu gelayo. Nacam, wuxuu yidhi maa yusiibu, naafiyana waa naga dhigi karaa maada, maa wax kasta oo yusiibu ku dhaca almuslima min nasabin, caddeen way, bayaan daala, walaa wasabin ha ahaado. Wasabka waa xanuun, siduu Imaamu Nawawi uu noogu fasirayno leeyahay alwasabu almariidu weeye, xanuun weeye, jira. Qaar waxay ku dareen waa xanuunka joogtada ah. Nacam, marka wax kastoo ku dhacay min nasabin daalah oo khayr iyo wanaag ku daalay, ma wasabin ahoo xanuun ah la soo gudboonaaday, walaa hamun walaa xasanun, labadan murugo iyo tiraanyo waa isku mido. Waxay leeyihiin hamigu waxa weeye wax ee soo socdo, xasankana waxa weeye wax hore u qabsaday uu ka tiraanyoonayo. Walaa adan inta dhan bay kulmisaa, xasanka iyo waxaas oo dhan. Adan waa dhibaato guudkeeda, iyo walaa ghamun walwal weeye qofka uu la fikiray, nacam, murugaysay, xataa iskaba dhaafee waxaas waaweyn ee ashawka. Walwalka waa fikirka qofku uu ku fikiray la wareeray. Xataa ashawkatu qorax qodax wey, yushaakuhaa lagu mudaaye, yacni muddaaye, ilaa haddii ay dhacda kafara allaahu biha, Allah wuxuu uga kafaara Gud uga dhigaa bihaa iyagaas sababtooda min khataayaahu gafafkiisii. Kafaaro guduu Rabbi uga dhigaa iyo dembi dhaaf dembiyadii uu galay qaarkood. Xadiidka 14aad, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: nacam, dakhaltu cala الnabiyi sala allahu calayhi wasalama wahuwa yuucaku, faqultu: ya rasuula Allah, inaka tuucaku wackan shadiida. Faqaala: ajal, inii uucaku kama yuucaku rajulaani minkum. Qultu: dalika ana laka ajrayn. Qaala: ajal, dalika kadalik, ma min muslimin yusiibuhu adan shawkatun fama fawqaha ila kafara allahu biha sayi'aatih waxutat canhu dunuubuh kama taxutu ashajaratu waraqaha. Muttafaqun calayh. Waalwacku magthu lxumaa waqiila alxumaa. Ibna Mascuudin mar kale, Cabdullaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu, alla ka raadi noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: dakhaltu waxaan u soo galay cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan u soo galay, macnaa halkuu jiifay guriga ayaan uga soo galay. Wa huwa isaga oo yuucaku la qandhinayo. Wackiga Imaam Nawawi waa noo fasiri doonaa. Qandhada daran wey, kaarka leh ayaa la yidhahdaa wackiga. Wac asoo qandhano aada u qandhisan ayaan u soo galay. Faqultu waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, innaka tuucaku wackan shadiida, aduga qandho daran ayaa lagu qandhiyey. Wackiga waxaan idhi waa kuleylka qandhada, waxaa la yidhahdaa kaarka. Yuucaku wacshan shadiidan waa adigu lagu qandhiyey. Qaala wuxuu yidhi: ajal, haa, innii aniga uucaku waxaa lay qandhiyaa kamaa sida yuucaku loo qandhiyo rajulaani oo minkum idinka idinka mid ah, laba nin oo idinka idinka mid ah qandhada qabataay ayaa aniga i qabataa. Nacam, qandho u dhikantahay laba qof oo idinka idinka mid ah qandhadooda ayaa i qabataa. Qultu waxaan idhi: daalika kaasi inay qandhadaada laba jibaar ahaato macnaheeda waxa weeye anna laka ajrayni, inaad laba ajar leedahay. Qaala wuxuu yidhi: ajal, haa, daalika kaasi oo inaan laba ajar leeyahay kadaalika waa sida aad u sheegtay. Maa muslimin ma jiro yidhi qof muslima yusiibuhu adaa dhib uu qabto ma jiro, shawkatun qodax weeye mudda iyo famaa waxa fowqahaa ka sarreeyaba. Fowqa maryaha qaar wax ka hooseeyana way ku timaadaa, ka qowlihi tacaala: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fowqahaa, xataa wax kasii yar ay noqotay. Nacam, qodax iyo wax kasii yar waa kugu soconaysaa, wax kasii sarreeyana waa sida qodax muday iyo wax xataa kasii weynba waxaa weeye ma ku dhaco ilaa haddii ay dhibaatada la soo gudboonaato, kafara allahu biha sayi'aatih, Allah wuxuu kafaargud uga dhigaa xumaanihiisii, gafafkiisii. Intaa keliya ma ahine, waxutat canhu waxaa looga hoobiyaa dunuubuhu, dembiyadiisina waa looga daadshaa, kamaa sida taxutu ashajaratu geedka uu u daadiyo waraqahaa caleentiisa. Geedka caleentiisa markay qallasho siduu u daadiyo ayaa xanuunka iyo dhibaatada adduunyadu muslimka dembigiisa u daadiyaan. Nacam, aan ku noqonay Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu canhu ayaa qaala yidhi: dakhaltu waxaan usoo galay cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan usoo galay, wa huwa isaga oo yuucaku la qandhiyey, aada u qandhan. Idan qandhada asalkeeda xuma ayaa la yidhaahdaa.
Wackigase waa qandhada aada u kulul weeye. Faqultu, waxaan ku idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, innaka tuucaku wackan shadiida, aduga qandho daran ayaa lagu qandhiyey. Qaala, wuxuu yidhi, ajal, haa. Ajal iyo jayri iyo kulli waxay ii iyo waxay la macno yihiin nacam. Nacam. Wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii, macnaha nacam way, haa dheh wa. Jayrina waa la mid. Marka rasuulku wuxuu yidhi, ajal, haa, innii aniga uucaku waxaa lii qandhiyaa kamaa sida yuucaku loo qandhiyo rajulaani laba nin oo minkum idinka mid ah, laba ruux oo muslim ah. Waa qofka qofba intuu qofka kale ka iimaan badan yahay ayuu ka xanuun badnaadaa, waa intuu ka xanuun badan yahay ayuu ka ajar badnaadaa. Nacam, waxaan arki doonaa muslimka ama mu'minka inuu dadka kale ka xanuun badnaanayo. Idan laba ninoo idinka saxaabada ah qandhada qabataaye, qandho lamid ah ayaa anuga i qabataa wey, kamaa yuucaka rajulaani minkum. Qultu, markaa waxaan idhi, daalika kaasi oo laba anaga naga mid ah qandhadoodoo kale ku qabataay, anna laka ajrayni inaad leedahay weeye. Ma sidaasa? Laba ajir inaad leedahay miya? Qaala, wuxuu yidhi, ajal, haa, daalika kaas laba ajaryeeshiga ah kadaalika waa sidaa aada sheegtay. Kadibna faa'iido kalu markuu u sheegay wuxuu yidhi, maa min muslimin ma jiraado yusiibuhu adan uu dhib qabto, shawkatun qodax weeye muddaay, iyo famaa wixii fowqahaa ka sarreeyaba ama ka hooseeyo ka yarba, ilaa haddii ay qabtaan kafara allaahu biha sayi'aatih, Allah wuxuu kafaara gud uga dhigaa dembiyadiisii. Wa xutat canhu, waxaa looga daadiya ama looga hoobiyaa oo kale dunuubuhu dembiyadiisu, kamaa sida taxutu ay u daadiso ashajaru. Shajar af Soomaaliga lab buu ku yahay geed, geedda ma dhehno, geedkaan dhehnaa soo maha Carabiga, laakiin waa lagu dhedigayaa, geedda ayaa la dhahaa. Sidaa awgeed labada luqo waxaa la yidhaahdaa xarfan bixarfin isuma taabaqi karaan. Tarjumada luqada inay xaraf xaraf isu qaabilaan suuragal maha, way luqo waliba waxay leedahay nidaamkeeda u gaarka ah. Sida awgeed waxaan ku qasbannahay, maadaama af Soomaali aan ku fasirno, aan idhaahdo inaan af Soomaaliga raacno oo aan idhaahdo kamaa taxutu shajaratu, sida geedka uu u daadiyo way waraqahaa caleentiisa uu u daadiyo markay qalasho, sida geedka caleentiisa markay dabeesha ku dhacdo u daadiyo ayaa dhibaatooyinkana mu'minka dembigiisa u daadiyaan. Nacam, muttafaqun calayhi. Imaamu Nawawi marka wuxuu noo fasiraya kelimada yuucaku, wuxuu yidhi alwacku maqthu lxumaa wey, qandhada kulaylkeeda weye maqhiga. Waqiila waxaa la yidhi kulaylkaba ma ahayna, ayada lafteedaaba loo jeedaa, alxumaa lafteeda ayadaaba wacki la yidhaahdaa, iyo ma ahee kuleylkeeda darana wackiga la yidhaahdaa. Intaa way waxa ka jiro. Kan kaloo yar aan raacino waa aad u kooban yahay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Yusabna waa lagu wariyey. Nacam, Abu Hurayra radia allahu canhu alaa ka raadla noqdee, isna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshyana korkiisa ahaadeene, man yuriid illaahu bihi khayra, ruuxii uu Allah khayr la doono, Allah ruuxii uu khayr la doono, wanaag oo dhan la doonaaye, yusib minhu, xaggiisuu ka asiibaa, xaggiisuu ka dhibaateeyaa, waa la imtixaanaa. Nacam, xadiid kale nooga imaan doona in la imtixaanayo, hadba imtixaanka intuu la egyahay ajarkan uu la ekaan doono.
Nacam, idan dhibaatada qofka la soo gudboonaanayso adduunyadani kula soo gudboonaatay, ama dhibaato naftiisa ku dhacday ha noqoto, ama mid hantidiisii ama reerihiisii ku dhacda ha noqoto, nacam, ama mid guuda ummadda wada qabsatay ha noqoto, ama mid gaar ah oo shakhsigeeda ku koobnaata ha ahaatee, in qofka hadduu sabar iyo ixtisaab la yimaado oo ajar ku leeyahay oo dembiyadan aynu dabaalanayno kafaara gud u noqonayso. Nacam, man ruuxii yuriid illaahu bihi, Allah uu la doono, khayran, wanaagba uu la doono, mid adduuniya mid aakhiraba, yusib minhu, ee xaggiisa ayuu Rabbi ka imtixaana uu ka asiibaa. Alxadiidu rawaahu Albukhaariyu. Nawawi wuxuu leeyahay wadabatuu, waxay ku shaqleen oo kale yusab. Hadda waxaa noo qoran yusib, saadka oo hoos dhigan, ficilka waa mabni lilmacluum, faacilkiisa Allah ayuu noqonayaa markii saadka la hoos dhigo. Marka waxaa kaloo lagu wariyey buu leeyahay yusab oo mabni lilmajhuul ah, saadka kordhigan yahay, xag Allah laga asiiba ayay markaa noqon. Yusib markay tahay Allah xaggiisa ka asiibaa, yusab markay noqotona xag Allah looga dhaca oo laga asiibaa weeye. Nacam, xadiidu Albukhaari intaa nooga imaado. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.